Aan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Maanta bishu ay tahay 30-kii bishii Maarso 2024-ta. Caawa barnaamijkeenu soo qaadan doono waa mawduucan arkaysaan, baarlamaankii maanta go'aanadii u qaatay iyo waxa uu ka hadlay, siduu go'aanku u qaatay ayaanu caawa soo qaadan doona insha Allah. Asiga ayaanu caawa qodobkeena koowaad uu noqon doonaa haddii Alla raalli ka dhigo. Haddaba baarlamaanka maanta wuxuu gaaray go'aan, go'aankaasoo runtii dad badan oo Soomaaliya ka yaabiyey oo runtii ay la fajiceen, kaasoo horseedi kara khatartiisa iskale. Guddoomiyaha baarlamaanka saa hore u taqaana durba wuxuu hore ka qaatayba, ii sheeg maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dubbihii uu ku dhuftay guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba maxay see wax u dhacay, see wax u jira? Waxaa jirta muuqaal ayaanu ku soo bandhignay oo yar oo kooban oon kaga hadleyno bal sida ay dadka Soomaaliyeed aragtidooda, haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, aan ku cabirnay. Haddaba dalku wadadee ayuu maray haddii la ansixiyey dastuurkii aan laysku raacsanayn? Haddaba waxaan laysku raacsanayn haddii la ansixiya, dhibaatada ay leeyihiin qof walba oo Soomaali waa dareemi kartaa. Haddaba waxaan leenahay dhibaatada taas maxay keeni kartaa, maxay horseedi kartaa? Bal marka muuqaal ka mid ah muuqaalada aan maanta soo qaadanay oo aan kaga dhiganay ka dhiganay in ay runtii aan ku masabnay, markaan fiirinay dhaqanka madaxweynaha ayaanu waxaanu si kaftan baa naga aatee ayaanu soo qaadanay. Bal daawasho wanaagsan.
Taariikhdu ayadaa is qoraysaa. Maanta ay tahay 30-kii bishii Maarso 2023-da, dalku waxa uu yeeshay laba dastuur. Haddii aan sidaa u yidhaahdo kuma qaldani, marba haddii dastuurkii aan dastuur aan isku raacsanayn maanta uu ansixiyey baarlamaanku, kaas oo horay meesha uga saaray dastuur erga Soomaaliyeed oo 820 xubnood ka kooban ay ku ansixiyeen, run ahaantiina ay ummad Soomaaliyeed ku wada joogeen ilaa iyo 20 sano, ku dhowaad 20 sano. Haddaba dhegeystayaasha dadka Soomaaliyeed ee arrintan u kuurgalayay baarlamaanka go'aanadii maanta ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, asiga hormuudka uu ka yahay, soo dharaandhiriyey, waxaan dhihi karnaa tan waxay halis iyo khatar ay ku tahay jiritaanka iyo isla joogga dadka Soomaaliyeed, taasoo mugdi gelinaysa. Waxaad moodaa madaxweynuhu inay iskaga qaldameen hanaankii dowladnimo uu ku hagayay dalka iyo dastuurkii dalka inuu iskaga qaldo. Waxaad moodaa gaarigaasi ninka wadaahi ama maanta hormuudka ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo aad moodo in aad ama ay iskaga egyihiin gaariga horteena ka muuqda daraawarka wadaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u hagay dalka inay iskaga mid yihiin qaab dhaqanka iyo qaab socodka. Waxaad arkaysaa in dalkii uu gelay bohol, kaas oo aanan saadaali karayn halka uu ku dambay doono iyo sida uu noqon doono. Waxaan u jeedinaa muuqaal aan qurxooneyn, kaas oo ah in xawaarihii uu ku waday dalka aad moodo in aad moodo halis inuu u gelinayo dalka. Loobase jooga taariikhda ayaa xusi doontaa halkay xaal ku dambeeyo.
Yallaa Ciise, taasina waa hadal digniina, hadal runtii wacyigelin dhananka ah. Haddii aad fiiriso baabuurkaas sida u socdaan, xawaaro ku socday, hadda waxaad arkaysaa ninkaas cid qadbaysa bal baabuur keligiisaa saaran, dhibaato mays haynin, socod xumada iyo orodka xawaaraha oo ciidda ka bal arag, daawo bal muuqaalkan iyo sida muuqaalka isu shabahan.
Maxamuud, kaas oo aad moodo.
Bal arag muuqaalka, fiiri muuqaalka gaarigaas siduu u kaxeynaa ninkaas arag. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga madaxweynaha inaad moodaaba keligiis cayaarta uu wado, ayadoo wax haystaa ayna jirin, inuu xawaarihii ku socday si aan caadiga ahayn, taasina ay isdhaxashay inuu daaqadda ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma malaynaysaa marka labada sano soo socota in saas uu daaqadda uga bixi doono? Muuqaalkaasi iyo sida uu asiga u matelay dalka waxaad moodaa inay is leeyihiin. Haddaba taariikhda ayaa sheegi doonta. Waa kaasaa ninkii asigoo tacbaana, wax haystana ayna jirin, wax qasba ayna jirin, dhibaato kalifaysan aysan jirin, waqtiga iyo waayaha ayaa wax baray. Halkaasaan u gudbaynaa. Bal markaana waxaan leenahay, haddii aad doonayso, waxaan rabnaa inaan bal markaan u gudubno kor u qaadista ganacsiga. Soomaalidu inta badan nidaam aysan ganacsiga dijitaalka ma yaqaanaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu soo gudbino dhalinyaro Soomaaliyeed oo shirkad furatay, Somali Digital Marketing Agency la yihahdo, shirkadaas oo ganacsiga kor u qaada, taasoo samaynaysa muuqaal kuu samaynaysa muuqaalkaas.
Haddaba yaan hordhicin, waxaan rabnaa inaan shirkaddaas haddii aad danaynayso ganacsigaasi si aad ula xiriirto, bal warbixinta sida wax ay qabtaan, iyadoo aan arkayno in muuqaalkan uu ku tusi doono sida ganacsigaada iyo macaamiil badan uu sameynayo. Bal daawasho wanaagsan, kusoo noqon insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhibaato makaa haysataa macmiil yari goobtaada ganacsiga? Dhibaato makaa haysataa in aad dad badan goobtaada aqoonin? Dhibaato badan makaa haysataa in macaamiisha oo yari darteed? Haddaba taas xalkeeda ayaan ku haynaa dadweynuhu. Adeeg kor loogu qaadayo ganacsigaada, tilmaam fiicanna siinaya macaamiishaada, isla markaasna baraya macaamiil cusub. Haddaba ma leedahay hoteel? Ma leedahay maqaayad? Ma leedahay dukaamo? Ma leedahay baqaar? Ma leedahay garaash? Kama reebana goobaha waxbarashada iyo isbitaalada, xawaaladaha, bangiyada, isgaarsiinta, warshadaha. Haddaba diyaar muu tahay muuqaal ka warbixinaya goobtaada ganacsiga iyo agabka aad haysato iyo halka aad ku taalo? Haddaba muuqaalkaas waxaa lagugu baahin doonaa dhammaan baraha bulshada iyo dhammaan warbaahinta. Ma danaynaysaa in lagu sameeyo muuqaal tayeysan? La soo xiriir Somali Digital Marketing Agency. Haddaba la soo xiriir taleefanada shaashada saaran.
Haddaba haddii aad doonaysid, la xiriir Somali Digital Marketing. Teleefonkaasuu leeyahay, annaga wada shaqeyna naga dhexaysa. Haddii aad su'aalo wax qabtaan, annaga lafteena na soo wici kartaa adoo nagala soo wacay 4740991248. Teleefanada kale waa teleefano Soomaaliya, Muqdisho, dunida meel walba ka joog. Goobtada ganacsiga ayaad soo sheegaysaa iyo teleefanada iyo ayaa ku sii doona maarata ii sheeg maxaan ku sida aad ula soo xiriir lahayd, dabeetana agabkaada loo xayeysiin lahaa, loogu sameyn lahaa kilib qurux badan, adigoo markaas ayaga la xiriiraya meel walba dunida ka joog, ayaga ku sameynaya. Haddaba la xiriir hadda aad danaynayso, waa mid wax ka taraysa ganacsigaada. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta WTV, Soomaali Wadani TV, aala barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Bal dhankii kale xayeysiinta dadka Soomaaliyeed ee meel walba dunida ku dhaqan, waxaan leenahay fikirkaada waa Soomaali Wadani TV, waa aaladda mar walba dadka Soomaaliyeed afkaarta fikirkooda soo gudbisa. Bal markaa u soo gudbisa, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay fikirkooda ku dhiibtaan. Haddaba ku xiro Soomaali Wadani TV oo la qaybso asxaabtaada wanaag, la qaybso aragtida, fikirkaada kala qaybso. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Bal markaana
Waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Ibrahim, xaggee joogta adoo maasan?
Dalka Maraykanka joogaa walaal.
Ibrahim, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka waa dastuurka Soomaaliya, soo kuma saabsano?
Ha, exactly. Horu gal marka insha Allah.
Baarlamaanka
Maxaa kaaga soo baxay? Maxay dhali kartaa? Maxay abuuri kartaa maanta go'aankii ka soo baxay baarlamaanka, iyadoo aan dadka Soomaaliyeedna isku wada raacsaneyn, laakiin wixii ka soo baxay maxay saameyn yeeli karaa? Muxuu dhibaato keeni karaa dalka?
Walaal, haddaan si kooban uga hadlo, horta Soomaaliya waxaad moodaa dastuurkeeda inuu mashruuc daba dheer iska noqday. Sababta keenaysana madaxda Soomaaliyeed meeshay ka shaqayn lahaayeen wax bulshada iyo dadka isku hayn karo ayaad moodaa in oo madaxweyne walbaba marka uun kursiga joogaba sidii isaga uu ku sii joogi lahaa inuu un ka shaqaynayo. Horta taabaa dabadherarka keentay. Tan labaad, maanta Soomaaliya xaaladda ay ku jirto la ogyahay, dalkii qaybo ka mid ay faraha mar walba ka sii baxayaan meesha hore loo sii socon lahaa, oo laba tilaabo haddii hore loo qaado laba tilaabana dib loo laabanayo. Dastuurka maanta la ansixiyey waxaa laga yaabaa laba meelood inuu ku dambeyn doono, anigu aaminsanahay sida ila tahay aragtidaydu.
Hey.
Waa midda koowaad. Horta ina waxaa laga yaabaa sida hadda maamulada Puntland iyo qaybo ka mid ay yidhaahdaan ilaa amarka dambe Soomaaliya banaanka ka nahay, si Somaliland hore u dhacday. Waxaa kaloo laga yaabaa inay iyadana soo dedejiso in la yidhaahdo bal Soomaali khayaali in laiskula joogo waa laga habboon yahay, si caadi inta loo wada hadlo ay dhacdo caasimad aan Muqdisho ahayn inay soo bixi doonaan oo kale, oo sida amal in la yidhaahdo baarlamaanka qayb ka mid ah ee Baarlamaanka Soomaaliya camal tusaale Baydhabo ha dego, caasimadda Muqdisho haato, ama sida xukuumaddana ama Garowe ama
Hadda caasimadii layskuma haysta, waxaa laysku haystaa qayimka siyaasadeed ee dalka halkuu aadayo. Waxaa laysku haystaa baarlamaanka, waxaa laysku haystaa shuruucda dalka, dastuurkaa laysku haystaa oo muran ka taageen dastuurka cusub iyo dastuurkii hore.
May waxaa ka wadaa
Laba dastuur ee waddanka taala, keebaa adigu aad waafaqsan tahay?
may waxaan ka wadaa micnaha
Muxuuse keeni karaa dastuurkii oo la bedelay oo dastuurka lagu bedelay?
May kala jajabka uu keenayaa ma ka wadaaba dastuurkan. Waxaa laga yaabaa in hadhow ay siyaasiyiinta ama dadka gobollada ka soo jeeda ay yidhaahdaanba Hal meel intay dowladda dhan ku aruuri lahaydba, hadda kow ha laga wada hadlaba Soomaaliya qaabkay xitaa oo wax u qaybsan lahayd.
Marka adiga positive baa aragta mase negative?
Oo camal ay kala kala dhantaal.
Waxaa negative baa aragta sooma mushida ay abuuri kartaa, mushkila ay abuuri kartaa, dadka Soomaalida kala tegi kara leedahay.
Anigu 100% taasaan u arkaa. Sababta markaan sidaa leeyahay, haddaan sabab u yeelo, madaxweynaha hadda maadaama baarlamaanka u codeeyeen in madaxweyne doorashada dambe lagu qabanayo qof iyo cod, 2 sano besna ay madaxweynaha u dhiman tahay, weliba hal sano dhe sanadka dambe doorasho iska noqon doona aysan ogeyn.
Xaggee lagu qabanaa? Meel lagu qabto tuulo wax lagu qabto ma haysaa? Meel xataa hal tuulo oo dowladdu ka taliso oo dadka la diiwaan geliyo ma dhici karta, ma haysa adigu?
Ma dhici ma dhici karto. May, marna ma dhici karto doorashadaas. Taasi marka waxay abuureysaa inuu madaxweynaha maanta joogo uu iska joogo weligii oo oo yidhaahdo isagana
Ha dee madaxweynuhu dee wuxuu inshaartay waxay tahay madaxweynuhu isku joogo uu noqdo. Maxaa waay? Wuxuu koobi ka qaatay madaxweynihii hore, nidaamka madaxweynihii hore, dariiqa madaxweynihii hore maray. Jadwal iskaa shalay ka khasaaray oo ka fashilmay ayuu rabaa isagu inuu isticmaalo rabaa.
Ha maya, siyaasaddii horta Farmaajo uu ka shaqeeyo ahayd inuu kursiga iska sii joogo, tiyoo la casriyeeyey oo baarlamaan la yiri mariyo ra'iisul wasaare uusan madaxweynaha isku taagi karin buu madaxweynaha hadda ka shaqeeyey.
Tii oo la sii adkeeyey waa la sii adkeeyaa la dhihi karaa, waa la sii adkeeyey.
Laakiin wax Soomaali dan u ah Tiyoo la qurxiyey oo ra'iisul wasaarihii si fudud dhaqso lagu tuuri karo meeshuu madaxweynaha asaga iyo dadka isu jiijiidi lahaa xitaa oo la fududeeyo wey. Marka waxaan u arkaa khatar weyn oo Soomaaliya soo food saartay. Madaxda Soomaalidina fakarkoodii iyo aragtidoodii bay iska noqotaba, anigu seen ku sii jeedaa, laakiin aanan laga shaqayninba wax bulshada dan u ah. Anigu sidaa baan u arkaa. Midda kaloo qodobkayga hore haddaan ku laabtoon ku lahaa inay caasimado badan soo baxaan baa dhici karta. Waxaan kala jeedaa inay dadka qaar ama siyaasiyiintaba soo jeediyaan: war maalin walba Muqdisho dhexdeedun isku jiijiidi mayna, mana laysku haysanaye, dowladda sideedaba federaalka awoodeeda hala kala qaybiyo oo baarlamaanka meel ha aado oo caasimadaha gobollada waxa la wada gaarsiiyo inay imaan doonto.
Ah, marka taasaa duqa rajo qabtaa inay buuqi ka sii bato.
Sida runtana maanta Soomaaliya
Waa maasan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa saaxib, waa kaaga mahad celinaa.
buuq buuq bay sii abuuri doontaa.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, bal noo kaasho. Waxaan rabnaa muuqaalkii ee maanta telefishin laga soo duubay ma hayno ilaa hadda. Muuqaalkii cod keliya hayna, laakiin muuqaalka dhabta ahaa lama hayo. Muuqaalkan muuqaalka aan ka digayno waay. Muuqaalka horaan u haynay, muuqaalkaana baraha bulshada soo geliyay oo dib noogula soo ceshay. Xildhibaanada dhabarkaa nagala tusaa bis, wejiga hore nagalama tusaa. Wejiga hore waxaa nagala tusaa guddoomiyaha baarlamaanka bis, dhabarka bis ayaa muuqaalka nagala tusaa. Ila daawo, ila daawo ilmaada reyaalo waa wax ka ma jiraan.
Maasha Allah.
Fiiriya muuqaalkan.
Xildhibaan diiday ma jiro. Xildhibaanka
Codka ma codka waa la saari karaa, laakiin muuqaalku waa muuqaalkan, waa muuqaalkii ee Turkiga markii Turkiga la ansixinayay, shirkii markii lagu ansixinayo. Marka codka ayaa la saaray, muuqaalku waa muuqaalkii Turkiga.
aamusay ma jiro.
Dhegeystayaal.
212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo dastuurkeena farayaan u codaynay.
Alo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Halow.
Alo, salaam.
Saaxiib, ku soo dhowow SWTV.
Waa dhawa Axmed, fiicanta xaalad?
Heer sar waa Maxamed miya?
Axmed waa abow, fiicanta.
Maxamed Muqdisho miya mise waa Sweden?
Sweden waay, fiicanta xaaladaada?
Maxamed heer sar waa ku soo dhow. Caawa waad aragtaa, waa la ansixiyey baarlamaankii ee sharcigii. Dadka anigu naqdiyan ka mid ahay. Suuragal waa in dadka isma lihin, laakiin waddanka dastuurkan la ansixiyey waa dastuurkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonaya laftiisa in waddanka ku sii haysto. Mis leedahay dalka doorasho ku dhacaya? Mis leedahay doorasho cod iyo qofaa la heli doona? Mis leedahay meelo nabada oo dalku maanta doorasho cod laga samayn karaa jirta? Mis leedahayse kan wuxuu u horseedi doona ummadda Soomaaliya inay isu timaado? Mase waxaad is leedahay, Maxamedow, dastuurkan waa mid lagu kala tegi doono oo ummadda Soomaalida ku kala fogaa doonto? Maxaad is leedahay? Bal aragtida iyo fikirka waxaan sheegayn waa wax qof walba aqligeeda intuu tusa ay sheegaysaa. Bal maxay aqligaada ku tusay? Bal noo sheeg adoo mahadsan.
Aniga fikirkayga haddaan ka hadlo, dastuurka waa la ansixiyey. Kolley Soomaali maanta meesha kaliya ay ku midaysan tahay waa baarlamaankaas. Meel kaleentood oo Soomaali ay isku tagtay ay ku midaysanayaan ma jirto. Haddii la yidhahdo dastuurkan la ansixiyey wax ka jira ma lahan, ee Puntland xaggii istaagtay, Somaliland xaggii istaagtay, gobol walba meeshiisa istaago, dadka Muqdisho ku nool iyagana meeshaasay istaagayaan, qof walbana gurigeeda ay u laabanaysaa. Kolley waxaa waa dee sharci la rabin. Soomaali 30 sano Soomaaliya Muqdisho.
Ma de ma in wax fiiri, in wax lagu dheelo lama rabo, mugtahay? Fiiri, in wax lagu dheelo lama rabo, in wax la isku jiijiidaa la rabaa. Ummaddaa ummad jiran waaye.
Ummad xanuunsan waaye, ummad dhibaataysan waaye, ummad qabiilaysan waaye, ummad shabaabaysan waaye. Ummaddan haddii aad u gelinayso wax kobaad u gelinayso, xitaa kobaad u gelinayso, wuxuu ku leeyahay waxaad u iga sirsirinaysa maxay tahay? Waxaa la rabaa in sideebaa sideebaa xirka ilka lagu xagtaa xeeran kuna waddanka ilkana lagu xagtaa.
Kolley anaga Muqdisho reer Muqdisho haddaan nahay dastuurka Axmed anaga dastuurka in la ansixiyo reer Muqdisho haddaan nahay danteena ku jirto.
Marka Maxamed, haddii uga daraysa dalka maxaa samey maxaa soo ma fiicna in laga joogsado haddii waddanka uga darayso?
30 sano wax la jira baan aniga macnaha mar walba canshuurta nagala qaadaa, aan wax walbo degada ka soo baxay, laboor ka soo bax, suuqyada Muqdisho ka soo baxaan dhiibnaa. Gobol kalentooda maanta dowladda wax siiyo amba kaba ma jiro. Maalin kasta dhibaatada marka Muqdisho saaran wax nagala qaadama taaganaaba. Dastuurka haddii la ansixi lahayn maanta dadka reer Muqdisho go'aankooda wuxuu ahaaba in nagala qaadaba oo dowladdan la sheegay bay baxdaba guurtaba macalxasankooda ay qaataan xataa.
Waa gartay, waa gartay, laakiin Maxamed, haddii dastuurkii dhibaato uu horseedayo oo dhib cusub oo ummadda horseedayo, soo ma fiicna si lagu joogi jiro in lagu wada joogo, dastuurkii la haysto la haysto, shidada intaas aan looga sii badin, soo ma fiicna?
Sababtoo aniga dowladnimo Dhibaatada anaga kaliya gooni noo ee dadka Soomaa Soomaalina lama qabin dhibka Muqdisho ka jiro iyo koonfurta Muqdisho ka jiro, dhibaatada gooni anaga noo taha Soomaa, cidna la qabta malahan shabaab anagoona dila anagana qarxiya.
Dhibaatada uu dastuurka hadda kaa saaraa bal ii sheeg, dhibka uu kaa saaraa dastuurka bal ii sheeg. Magaalada caasimadda waxaa ku dhaqa fiir, magaalada caasimadda waxaa ku qoran 18 gobol 10.
Macnaha hadda maanta waa xuquuqaan yeelanayna reer Muqdisho maanta, reer Muqdisho maanta xuquuqa yeelanaya, reer Muqdisho maamul goboleed helayaan. Ani Muqdisho aan ku dhashay, cod ma lihi Hirshabelle iskala kuma lihi.
Dastuurka kuma wataalba, waxa laga hadlaba kuma wataalba. Gobolka Banaadir lama xusub, meelaa la iska dhigaba kumaba jirtaba.
Waa ku xigaa, waa ku xigaa, waa soo socoyaa, jidka ku soo jiraa.
Marka kii la ansixiyey wixii afarta qodob oo ka badan oo la ansixiyey, wax kale haddana soo wada in la ansixiyo, marka asiga dhan baa la bedelaya.
Marka
Marka haddiiba weli loo sii socdo.
Xasanaa joogaaya, Xasanaa joogaa dili raaxda, Xasanaa joogaa dili raaxda. Xasan hanoo joogo, hanoo fadhiyo meeshiisa ilaa Soomaali wax midaysan laga helo oo cashuuraha gobollada iyo Muqdisho la midayhayo. Xasan iska fadhiya meeshiisa, ilaan meeshaan dowladnimo lama rabo moogta. Haddii dowladnimo la rabo waa la wada joogi lahay sooma.
Haye, marka Xasan noo fadhiyaa ay taagan tahay marka.
Ha, aniga ninka noo shaqaynayo oo dadkeena nabad ka dhigaayo, dadkeen gobolladeena noo xoreynayo, hanoo joogo meeshiisa. Maxaa aniga nin kaleento hadduu yimaado muxuu aniga dhagxanta nagu xirxiraa oo islaanta dhalaysa iyo dhibaatada noo gelinaaba? Maba u baaninba. Hanoo joogo Xasan. Hadduu Xasan baxa haddaa ninka loo hawiya hanoo yimaado, hanoo sii joogaan leenaaba. Waanu ku salaamaa saaxib.
Alla ciise, waa maasanta, alla ciise, maasha Allah. Kaasi waa Maxamed oo ka soo hadlaya waddanka Sweden. Waa mahadsan. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Saaxib, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Saaxib, waa Cabdiraxmaan, South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Axmedow, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, welcome, welcome, maasha Allah, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haye.
Axmedow, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa waran waxaa la yidhi nabar aad sugaysa naxdin kuguma keenaa la yidhaha, ma garan?
Haye.
Waxaan wada sugaynay uun oo kollaba ma garanaysaaye, haddii baarlamaan meesha yimaadi iyo haddii uuna imaninba in la ansixin weynu ogeyn, ma garan?
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxa isku keenay, ma garanaysaaye, inta la fadhiistay 800 iyo something ruux intay meel fadhiisteen ay ka baaraan degeen ee Soomaali oo dib u heshiisiin loo samaynin, waddankii Alqaacida ay ka buuxdo iyo Al-Shabaab ay joogaan, tuulo keliya oo nabada ayna jirin, bal in wax la kakabo oo wax laysku keenkeeno, sharcigii la qoray ee la dejiyey waa la tuuray. Ninkii hadda aad wareysanaysay ayaa dadkii qoray uu ka mid ahaa baan u malaynayaa, ma garan?
Haye, haye, Maxamed ka daqad ka baxay. Haye.
Ninkii hadda qadka ugu dambeeyey waan dhegaysanaya, wuxuu yidhi annaga canshuur baa lanaga qaadaa buu yidhi.
Ah, Maxamed aa la yidhahdaa.
Canshuurta waxaa looga qaadaa inuu ammaan helo, inuu waxbarasho helo, inuu ma garanaysayey uu ma garanaysaa waxbarashadii iyo aasaaskii nolosha kulli inuu uu helaa la rabay, ma garat?
Sax.
Baarlamaan shaqo kuma le canshuurta laga qaadayaa. Baarlamaan wuxuu ansixiyey shaqo kuma le, ma garat?
Sax.
Marka dadku dowladnimada inay horta fahmaan baa horta fiican. Soomaali waad ogtahay walaalow, intaasoo sanay soo burbursanayd, dhibaatooyin badan baa soo maray. Ka kab weeye.
Hadda waxoogaa natiijo aan haysanay oo aan yar fiicnayn oo aan yar eeganaynay, bal inaan kor u sii soconno aan fiirsanaynay. Tii haddana iyada oo aan dib u heshiisiin la samaynin, waddankii ma garanaysaa ee ay Al-Shabaab haysato, tuulo tuulo u gudbi kartaa ayna jirin. Qof iyo cod bal meel kale iska dhaafe, Xamar baan lagu qaban karin, Muqdishoaan lagu qaban karin. Qof iyo cod waa kuma ninka ammaanka sugaya? 10 ruux oo meel iskugu yimid baa ammaankooda la sugi waayey. Ummaddii Ilaahay oo hal meel iskugu timaadaya.
Cabdiraxmaan horta Cabdiraxmaan, haddii aan been la sheegin, waxaa laga yaabaa in maaragtay isha jasiiradaha Juula Jawai la leeyahay jasiirad ka mid oo hal nin oo Soomaaliya degan yahaa jirta. Ma ogi, taas waa lagu qaban karaa. Halkan nin oo Soomaaliya degan yahay, halkan nin oo Soomaaliya cod waa laga qaadi karaa. Anuu se maleymaa meel kale, meel kalaa Soomaaliya nabada oo laga qaada codayn laga qaadi karaa oo codi nabada laga karaa ismalihi.
Axmedow, tii ka kabka ahayd ee aynu arkaynay, waxa weeyaan Farmaajo laga diiday, ma garanaysaaye, ayaa waxaa lagu soo koobay waxaa lagu soo koobay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inuu wasiirada magacaabi karo, inuu ra'iisul wasaaraha eryi karo, inuu ma garanaysaa.
Taasaa roonad wax adag ahayd taasu ahayd wax adoo
Baarlamaankii maxaa looga baahan yahay marka? Baarlamaankii waxbaba loogama baahnaa, shaqadoodii waaba dhammaatay.
Waa sax.
Baarlamaan bay shaqadoodii dhammaatay, ra'iisul wasaaru shaqadiisii dhammaaday, wasiirada madaxweynaha keenaya, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha keenaya. War ninkaa magacow, ninkaa magacow, ninkaa magacow, mar haddii uu isagu keen, haddii kale waan ku eri baa meesha taala, soo ma ogi?
Sax.
Marka angalow sharciga waan wada fahansannahay, laakiin dadka waxaa iskaga qaldan qaabka dowladnimada iyo ma garanaysaaye qaabka wax loo wado. Iyo Soomaali maanta waxay u baahan tahay dib heshiisiin, waxay u baahan tahay ma garanaysaa in la isku keeno, waxay u baahan tahay waxyaabo kale oo badan baa in lagu mashquulo ay ahayd. Tii waa laga gudbay. Soomaali hadda nin waliba waad og tahay, iyo way taagan tahay meesha, Puntland waa taagan tahay, ninkii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray iyaguna Koonfur Galbeed, ma garanaysayey, dadkaasoo dhani waxa weeyaan waxaan sharcigan kolley dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga, ma garanaysaaye, aqoonta leh ee cilmiga leh ee shacabka ah, waxa weeyaan waxaan hadda maanta sharcigan, labadan sharci ee la soo dejiyey, waxa weeyaan waa uma cuntamayaan. Wixii u cuntamayaan meesha la keenaa. Dee kolley waa shimbiro yahow heesown. Meeshana waxaa jooga nimankan aan la leeyahay baarlamaanku waa gebi. Axmedow, gebiga markaad tidhaahid Axmedow, Axmedow buu kaa daba dhahaya.
Sax.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow buu kaa daba dhahaya.
Sax.
Wixii meesha inoo joogayba waa gebi. Madaxweynaha laftiisuna ummado shisheeyuu gebi u yahay, oo markay dhawaaqaan waxay dhahaan ka daba yidhaahdaa, kuwana isagaa samaystay.
Waayahay.
Waxa uu yidhaahday ka daba dhahaya.
Inti lahay Haddii inti lahay Cabdiraxmaan, waaye waxa laga dhaxlaa maxay tahay marka?
Marka Axmedow, adduunka wakaasoo Soomaali
Soo in lagu kala tag maa meesha oo dhibaato intaa ka sii weynaato madaxweynihii.
Haddee la kala teg Axmedow, la kala teg, la kala tegba, la kala tegba, waaba aragtaaba in la kala tegay. Maxaa iskugu hadhayba? Wax Soomaali maanta iskugu hadhayba maba jiraba. Nin waliba waxa weeye waa degaankaagii uun iska ilaasho oo inta beertaada iyo halahaagii iyo geelaagii iyo ascahaaga iska dhaqan weeye. Wax kale meesha ma yaalaan. Waa intaa un, waa lagu kala tegey. Nin baa jeebka ku qaatay, ma garat.
Marka waxaa waaye xaaladdu waa loogu sii dara mooyaane, xaalad meesha ka hagaagsanaatay ma jirto. Okay, soomaa marka lama soo markaas ma noqon karto haddii ay saas tahay in wixii intaas 20-ka sano aan isku haynayo dowladnimadii rajadeereed aan lahayn meesha kama bixino. Markaas ma noqon rajabeel waddankii isuma maana gelin.
Ma rajo hadda weli waxaan ku qabnaa kolley waxaan wax shaqaynaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, aqoon-yahankii wuu arkaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa joogta. Ama Baydhabo ha lagu qabto, ama Garoowe ha lagu qabto, ama Kismaayo ha lagu qabto, ama Gaalkacyo, Baashi meeshii la odhan jiray Dhuusamareeb ha lagu qabto. Shirweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo arrimaheeda ay kaga tashanayso, oo dib u heshiisiin iyo sharci, ma garanaysaay, sidii ummadda Soomaaliyeed sharci midaysan oo ummadda u dhexeeya loo samayn lahaa, ama koodii hore ha ku soo noqdaan, ama ma garanaysaa ku kale ha sameeyaan oo laysku raacsan yahay, ama kanba ha laysku raaco.
Laakiin wax la isku raacsan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsan tahay, haddii la qabto oo ummadda Soomaaliyeed la iskugu yeedho, aqoon-yahankii iyo waxgaradka la iskugu yeedho oo magaranaysa ummaddii Soomaaliyeed ay ka tashi ay samayso, waa rajaan leenahay weli, ma garat?
Allah Ilaahay wax khayr ha keeno, laakiin rajo muuqataa ma taale. Ilaahay khayr ha keeno. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan, adigaa mudan, Axmed, adigaa mudan.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Cabdi Cabdullaahi Aadan Isaaq oo jooga Ireland.
Isaaq, Isaaq oo Ireland jooga. Isaaq, kusoo dhow barnaamijka.
Liyo horta waan ku salaamayaa adiga idaacaddaada iyo inta kula daadehinaysaba.
Allah Ciise, maasha Allah, mahadsantahay saaxib, soo dhawaad adigana.
Liyo horta adiga markaad tahay nin qalbi fiican oo wax wado oo juhdi gelinaya, haddii aanba docaas wax loo wadin waad ku daali moogta. Haddii aad guri hadday dhisahayaan, guri hadday dhisa la yidhaahdo sideed nin oo lix nin ay furfurhayaan, laba nin ma dhisi karaan?
Maya.
Marka gurigaan Xasan baa furfuraya, guri ninka weyn oo furfurhayana ma dhismaya, ma garata?
Waa garta.
Waayo ninkii asagoo wuxuu yidhi adigoo qurxoon aad gabdhaha qayb ku leedahay, asagoo Soomaali ay iswada tuuba iyo madaxweyne u ahaa kala sharaf leh, hadday kala daadato muxuu ka helaya walaal?
Wallaahi ma aqaan, waa arrin la yaab leh nagu noqotay markii arrintan nagu dhaqay, laakiin aan ku noqday hadda tan ma soo dedejinaysaa Soomaaliya inay karto mise waxaa waaye Soomaaliya kabaysaa?
Okay, wuxuu yidhi hadda ka hor Hadda dhegeyso, ninka hadda nin baa ka horreeyey oo wiil yar ah waxaa ku ya madaxweyne inaas noo joogaan rabaa ku yidhi, nina Hawiya inuu joogaan rabaa buu yidhi, moogta?
Haye haye.
Marka Hawiyuhu waa laandheer, ragga fiican baa badanay, ragga waa fiiriyey, moogta? Wuxuu yidhi hadda kahor baa nin baa yaa asagoo baabu cid ku leexday, nin odayga ugu tegey, duqa odayga ahaa ninku waa leeyay, uu ka tegey, carruurta gaala joogta ugu tegey, wuxuu yidhi caana ilisa, way u diideen. Wuxuu yidhi wala carruur yahay ninkaan soo maray aabihii waaye.
Waa garta.
Hadda ninka hadlaaya iyo Xasan meel bay iska galeen. Walaal, waxaan ku leeyahay afarta barjo Soomaaliya markaad marto, meesha annagaa iskale iyo hebel baa inta noqonaya lagama yaqaan. Maxaa baray dadka uqdada, dadka maxaa coosh u geliya uqdadan?
Horta waxaa waaye dhibaatada taal waxay tahay jiilkan waa jiilka cusbaa waaye, jiilka colaadda ku dhasho waaye. Marka hala yaabin colaadda iyo dagaal iyo waxay ku dhasheen.
Maya, niman odayaal oo garar, maya, niman garar waaweyn oo odayaal oo culimo ah oo waayeela ah oo ku hayay meeshaan annagaa iskale, hebel meeshaan maxaa keenay wicil maxay kula ahay?
Fiiri. Adiga haddaa u fiiriso, fiiri. Maxamed, fiiri, haddaa u fiiriso dadkaas waxbaan leenaha kule waxma laha. Fiiri. Hadda aan kuu sheego, dhegeyso. Waxaad maqashaa hadda adiga haddaan ku weydiiyo Xamar yaale, haddaan ku yidhahdo Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, cid kale ma jirto horta sideeda haddii la yidhahdo. Laakiin haddaad aragto annagaa le qofku dhahaysa, haddaad aragto oo annaga Xamar iskale haddaad aragto oo ku dooda meel inta la soo istaago Xamar annaga iskale ku dhahay haddaad aragto, waa nin waxuu leeyahay aysan lahayn, wuxuu rabo inuu lahaado rabo waa waxuu rabaa inuu lahaanshahooda sheegto. Laakiin waxaa adigu leedahay adigu meel inta la soo istaagto, fiiri, xaasaad qabto oo wadaan tad, fiiri fiiri, xaasaad leedahay iyo carruuraad dhashay, carruuraan dhalay, xaasaan leeyahay, gurigaan leeyahay, miyaad jidka la istaagnaanaysaa?
Horta waxaad hubtay aad leedahay ma dhihisa anaa iskaba moogta.
Maya, adiga malaysia horta waxaad haysato, waxaad adigu haysato, waxaad adigu leedahayba ma wadadaad kule horta reer Gedo kale, tusaalaha reer Gedo haddaana beel baa lagu ogyahay, beelo kale way degaan, laakiin beesha ugu tunka weyn waa beesha Mareexaan waa tusaale ahaan, ama 90% degto ama 95. Hadday Mareexaan waa tusaale, anuu Mareexaan Gedaan leeyahay, haddii Mareexaan haddii la aado Majeerteen, dhulka Majeerteen la aado, la tago Puntland, la tago, Majeerteen askale Puntland, ma maqashaa? Ma maqashaa?
Maya, waa runta haddaad ku
Sug marka, sug, aan ku fahamsiiya meesha ka jirnaan kuu sheegayso, dadku inay fahmaan waa. Ma aragtay nin Isaaq ku dhaha Isaaqa iskale Burcay Hargeysa Isaaqa iskale soo dhahay, ma aragtay? Fiiri marka, waxa adiga su-aashaan adaa i weydiiyey si cilmiyana kuu tusaa. Marka ma aragtay Xawaadlo oo leh Beledweyne Hiiraanaan leenahay ayagoo ku dhaha, ma aragtay?
Ma arag.
Murusadoo ku dhahay Xamaraan dhinac ka deganahay ama aan dhinac ka leeyahay ama aanba qayb ku leeyahay ama Ceelbuuraan leeyahay dhahay, ma aragtay?
Waan ogahay
Maya, ma aragtan ma aragtay, ma aragtay?
Ma arag.
Reer Xamar oo ku dhahay Xamar anaa iskale oo kusoo deegaankaas iskale oo magaaladan dhisay oo dhahaya oo ku doodaya, maaragtay?
Ma arag.
Laakiin intaasba wax inay deegaanka dadka ay leeyihiin oo ogsoonaa, soo ma?
Ah.
Ninka Xamaraan leh ku dhahaya marka waa nin ka yimid 1500 oo kilomitr ama 500 oo kilomitr, 1500 ku dhihan, 500 oo kilomitr ama 400 oo kilomitr ayaa wuxuu ku leeyahay Xamaraan iska leeyahay. Horta fahma qaldame.
Hor wax yar Abu fiiri.
Aan ku fahamsiin, dhegeyso.
Hadda ninka
Xasan Sheekh ogaal, Xasan Sheekh Ceeldheeru ka yimid, fiiri, Ceeldheeru ka yimid.
War
Xamaraan leeyahay ku leeyahay. Tusaale ahaan beeshu ka dhashay nin kamid a ayaa wuxuu leeyahay Xamaraan leeyahay. Xamarna wuxuu u jiraa 500 oo kilomitr. Xamar waxaa iskale haddii la yidhahdo deegaanka kusoo horreeya iskale la dhaho, Soomaalida maa iskale. Horta yaan hadalka saas iga noqon horta marka hore, laakiin dadkii deegaanka kusoo horreeyey waxaa iskale beel la yidhahdo Reer Mataan iyo beel la yidhahdo Murursade oo goof iyo dhul bixin kara.
May dad baa loogu Aniga dad baa loogu yimid, Dad baa loogu yimid.
Magaaladan iskale. Reer Xamarna qayb bay ka degeen, dhegeyso. Waxaa kaloo xataa qayb ka degan beelo kaloo Soomaaliya oo kale ayaa badanaa degan. Ayaguna Reer Mataan inta soo istaagaan ama Mursada soo istaago ma dhahaan Xamaraan leeyahay, ma dhahaan, waa ka faana, xashaale, ceeb waa.
Wax yar waa rune.
Marka ninaana deegan kareen, tusaale kalean ku tusaale, dhegeyso. Abgaal, magac Abgaal, magac dadku ay buusa waaye. Marka haddii uu degan yahay bersem ninka Warsangeli ama ninka Harta Abgaal wuxuu degan yahay Jowhar, Jowhar uu degan yahay. Ninka Xawaadle iyo ninka Gaaljecel uguma sokeeyo Xamar. Ninka Wacayslana Majeerteen iyo uguma sokeeyo, Majeerteen ka degan Kismaayo uguma sokeeyo maaragtay Xamar. Miyay maqlaysaa? Ma fahamta? Ama ninka Gadad degan uguma sokeeyo Xamar, uguma sokeeyo. Waa ninka Wacaysle. Xasan Sheekh waa reer qoys ka soo jeedo waay. Haddana wuxuu ku leeyahay Xamaraan leeyahay.